Ku soo dhawow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan rukumo, muuqaalkan like saar. Dadka qaar tani waxay u ahayd maalintii noloshooda ugu dhibka badnayd. Waayeelkii xarunta qaar baa xanuunsaday, qaar baan la ogeyn in ay dhinteen iyo in ay nool yihiin, qaar baa la moodaa in ay waasheen. Dhakhtaradii iyo labadii kalkaalis ee xarunta jooga waxay dadka la wadaageen cabsida guud. Waxaase u dheer daal jireed. Goor looyaankaas lagu jiro ayay Haleena oo ahayd dhakhtaradii xarunta hoos u soo degtay. Way heesaysaa. Jaakaddii shaqada iyo kaarkii aqoonsiga ayay dhulka ku tuurtay. Markaas bay dadkii iridda taagnaa ku tiri, "Ha cabsana, amarku waa indhahaaga isii ama si xun u dhimo." Intay gacan qabsigii iridda qabsatay ayay tiri, "Anigu indhahayga xun ayaan hurayaa, si qurxanna waan u noolaanayaa." Dadkii ayaa qabtay oo isku dayay inay celiyaan iyaga oo labada gacmood ku dheggan, iyaduna ku qaylinayso, "Idaaya, ma idinkaa indhahayga ila leh?" Ayaa waxaa iriddii dhalada ahayd dhanka kale ka soo istaagay Weylis. Dadkii hal mar bay dhakhtaradii sii daayeen oo dhanka qolalka u yaaceen. Markaas bay tartiib iriddii u furtay kuna tiri, "Mudane, sideen kaaga caawiyaa in aad indhahayga la baxdo?" Wuxuu yidhi, "Halkaas seexo." Markaas bay gadac isu wartay. Intii aanay isqaabaynba waxaa ka daba yimid Carloti oo ka mid ah labadii kalkaaliso ee xarunta. Markaas bay iyaduna dhinac seexatay meeshii ay Haleena isku kala bixisay. Weylis oo bartiisii taagan ayaa waxaa garbihiisa ka soo kacay laba humaag oo dad la moodo, balse aan aad u muuqan. Waa sida uura madow iyo qiiq kala go'an. Dumarkii ay wejigooda ku degteen ilaa ay qariyeen muddo daqiiqad ah. Markii ay humaagyadii ku soo noqdeen garbihiisa ayuu Weylis dumarkii ku amray in ay kacaan. Way istaageen oo indhahoodii taabteen, balse kuma yaalaan. Haleena ayaa qosashay oo tiri, "Oo ma sidaas baad kula baxday? Ma jirto cid naga farsamo badan, mana jirto cid nooga naxariis badan kuwa amarkeenna yeela," ayuu Weylis cod onkod lamoodo ku yidhi. "Maxaa kale oo aan kaa caawin karnaa?" ayay tiri Haleena oo kalsamo muujinaysa. "Waadna caawiseen, annaga ayaana idin hagi doonaa," Weylis baa ugu jawaabay. "Waa yahay, waa yahay," ayay Haleena ku jawaabtay iyada oo dareentay in ay gashay heshiis aanay ka bixi karin. Weylis intuu eegay dumarka hebadoobay ee hortiisa taagan ayuu ku yidhi, "U taga kuwa kor isku qarinaya, una sheega laba arrin. Midda koowaad waa inaan qof kastaba ugu soo geli karno qolkiisa oo xiran, mana jiro xir iyo teedna celiyo. Midda labaad, qof walba halkan ha iigu yimaado. Saacad ayaan u qabtay, haddii kale bartooda ayaan ugu tagayaa." Malaha waxaa jirta sabab aanu Weylis u doonayn inuu xarunta gudaheeda galo. Siday ahaataba, Haleena iyo Carloti waxay maqleen albaabkii oo u furmay. Markii ay gacanta ku haabteenna way galeen. Haddana waxay maqleen iriddii oo xirmaysa. Waa hawl ay uuman qarsooni maamulayaan, mise iyaga ayaanba u jeedin cidda caawinaysa. Nolol naafo ah ayay galeen, waase mid ay u bareereen hadhaayo la aadaane, balse waa goob ay 2 bil joogeen ee sidii ay hadba meel u cuskanayeen ayay wiishkii galeen. Batamkii ugu sarreeyey ayay taabteen. Waa batamka dabaqa saddexaad ee dadka oo dhan la isugu geeyey. Wiishkii ayaa iridda fayday. Markaas bay hore u tallaabsadeen. Derbiyada derbiga ayay gacanta la raaceen, balse dadkiibaa ku soo kala orday. Qof kasta ayaa dacal ka eegay. Ma dhaawacna, dhiig kama muuqda, way dhoolbirayaan, balse labadii indhood ayaa maqan. Waxaa muuqdo goof maran oo la moodo qof indhola'aan ku dhashay ama meel waa hore raysatay. Dhankii qaacada ayaa loo kaxeeyey, kadibna waa la warsaday. Intay dadkii walwalsanaa erayo dejinaya u sheegeen ayay haddana uga warrameen farriintii uu Weyli soo faray. Fadlan hoos aada oo siiya waxa uu rabo, haddii kale walwal iyo dhaawacii geerida ayaa idin hursan. Carloti baa sidaas tidhi. Haleena ayaa iyaduna sii raacisay.
Ma awoodo in aan mar dambe uriyo qurinkii uburta ee dadka afkooda ka baxaysay. Fadlan, si aad u noolaataan, baxa oo indhahaas ka soo tuura. Kolka ay sidaas odhanayso, sidii howlaawe maqaaxi fadhiya oo kale ayay labada lug isu dul saaran yihiin. Wayba iska ilka caddaynayaan inta ay hadlayaan. Ma waasheen mise iyaga oo keliya ayaa miyir leh? Lama oga. Dadkii way is eegeen. Cabbaar ayaa la aamusay. Haleena iyadoo xurnimo ayay dareemaysaa, balse waxay hubsanaysaa go'aanka dadkeeda. Dadku waxay u ekaadeen qof la gowrici rabo oo geeridiisii hubsaday, balse waxaa jirto marmar ay dhowrka ilbiriqso noqoto cimri dheeraaday. Kalkaalisadii hartay Eema ayaa tidhi, "Aniguna waan baxayaa, uma dul qaadan karo xanuun iyo cabsi." Markii ay dhaqaaq istidhi ayay dadkii ku dhegeen. "Waad waalan tahay, ciidan baa jidka ku soo jira, indhahaaga halloogin," iyo eraya sidaas ah ayaa lagu sabaaliyey. Iyaga oo sidii ugu dheggan ayaa dariishadii dabaqa saddexaad si xooggan loo garaacay. Waa garaac qof walba ka naxeeyey. Hal mar baa kalkaalisadii la sii daayey. Markaas bay hoos u degtay. Iriddii ayay furtay, mise waxaa taagan Weylis oo la moodo in uu gubanayo. Caro yaab leh ayaa wejigiisa ku gadfan, indho guduudan ayuuna dhankeeda u soo figiigayaa. Qacdii hore way isku naxday oo gadaal bay u jibatay. Haddana sidii geel hambalyoonayo oo kale ayay dhankiisa u caldhuubtay. "Waxaan kuugu imid in aan indhahayga kuu hibeeyo," ayay tidhi. "Halkaas seexo," ayuu ku amray. Markii ay seexatayna waxaa garbihiisa ka soo degay humaagyadii madoobaa. Wixii ay Haleena iyo Kaarlooti ku faleen oo kale ayay ayadina ku sameeyeen. Eema iyada oo aan waxba dareemin balse weli jiifta ayaa lagu yidhi, "Ciddii amarkeenna yeesha ma dhibtooto, ka istaag meesha, agtayadana waad ku nabadgelaysaa." Indhihii ayay istiri kala fur, mise waaba dam. Intay wejiga gacanta marisay ayay tidhi, "Oo ma intaas baa?" In si dhib yar loo indha tiray ayay ku faraxday. "Orad, dadkaaga u sheeg in ay ii yimaadaan ama isu diyaariyaan geeri xanuun badan. Waxay haystaan nus saac qura," ayuu yidhi Weylis oo uu wakhtigu u xisaabsan yahay. Emma dhankii iridda ayay u noqotay. Markii ay albaabkii taabatayna wuu ka furmay. Haddana sidii ay meelaha u hahaabanaysay ayay batamkii wiishka gacanta la heshay. Sidii saaxiibadeed oo kale ayay isu maaraysay ilaa ay dadkii u tagtay iyada oo aan u jeedin. Maxay ku fali aragtida wejiya murugsan Emma? Intii la warsanayay iyo intii lala doodayeyba waxaa dhammaaday 20 daqiiqo. Saacadda derbiga suran ayaa isha lagu wada xadayaa, iyaduna ma joogsanayso. Waxaa la moodaa inay cimriga dadka tirinayso. Qof walba wuu og yahay talada toosan, balse rajo ay qabaan darteed ayay go'aan u qaadan la'yihiin. Waxaa jirto tala xumo ka daran indhabeel. Haatan waa in la kala doorto badbaado aan la isku hubin ama naafannimo xadkeeda la og yahay. Waa maxay xalku? Weerarkii ruuxaanta waxaa lagu dayay awood ciidan, mana shaqayn. Haddana dhaawicii ay geysteen ayaa lala ciirsaday xirfadlayaasha caafimaadka, iyadiina waa lagu hungoobay. Ciidankiina halkaas bay wada yaalaan iyaga oo meyd ah, dhaqaatiirtiina halkan bay wada fadhiyaan iyaga oo indhala. 5 daqiiqo markii ay ka hartay ayaa waxaa istaagay Richard oo yidhi, "Anigu waanu tagayaa." Balse dadkii baa ku dhegay. Richard waa maamulihii goobta, waana ninka dadka ugu xooggan ee kor loo wada eegayo. Isaga iyo Roberti waa labada qof ee sababta u ahaa badqabka indhaha dadka meesha jooga. La'aantood mar hore ayaa la iswada dhiibi lahaa. Sidaas darteed waxaa isku baxa qaylo, oohin, cabaad, guubaabo iyo weliba taaha waayeelka uu xanuunku ku soo booday. Dadka qaar baa qabay wadna xanuun, sokor, dhiikar iyo jirrooyin aanan dareenkacu u roonayn. Wakhtigii uu Weylis qabtay wuu dhammaaday. Gugac xooggan ayaa cirka ka yeedhay. Dhismihii oo dhanna waxaa u wada furmay irdaha iyo dariishadaha. Waxaa soo galay dabayl la moodo duufaan meerto ah oo gurgur iyo saabaan wixii xarunta dhex yiil Isku yaacisay. Hal mar bay dadkii qolalka u yaaceen, waayeel iyo dhallinyaro, qofba taagtiis ayuu orday. Helena, Carlotti iyo Emma iyagu meel bay si aayar ah iska fadhiyaan oo inta rooraysa kuma jiraan. Maba arkaan nalalka damayo iyo kuwa daarmayo ama irdaha iyo dariishadaha furmayo. Indhaha kama qarsan waxa dhacayo, balse cabsidii iyo indhihii lagu arki lahaaba bannaanka ayay uga yimaadeen. Goor sidaas loo wada kuudayo ayaa waxaa dariishadda laga wada arkay madaxii Weylis oo cabsi leh. Dadkii ayaa hal mar yaacay, qofba meel ayay u carartay. Richard iyo Anna iyaga oo dhexyarta dhismaha ku ordayay ayay indhadeen qof shaqaalaha ka mid ah oo wiishka oo furmayo sii galaya. Way ka daba galeen. Markii ay gadaal ka istaageen qofkii oo ka xiga dhanka iriddii laga baxayay ayay shakiyeen. Waa qof dheer, dharka uu watana waa maro uu huwan yahay ee ma xirna. Iyaga oo dhangaxsan ayay is eegeen. Markaas buu Richard yidhi, "Waa qofma?" Balse jawaab ma leh. Maradii ayuu wax yar ka soo jiida misa dhulka ayay ku dhacday, waxaana muuqda Weylis oo feere qaawan balse sii jeeda. Sarwaal aan maadadiisa la aqoon ayuu xidhan yahay, waana kobala' yahay. Emma qacdii horeba suuxdin bay la dhacday, balse Richard oo ah geesi dabin ku dhacay ayaa ku soo booday qofkii sii jeeday. Weylis baa si daran isu wareejiyey oo haraanti ku kadiyey. Sida uu Richard u faniina darteed wuxuu u ekaaday fallaar cirka loo ganay. Markii uu sagxadda ku dhacay ayaa waxaa haddana helay haraanti qurgooyo ah. Sidii nacab la jir dilayo ayaa madaxa looga istaagay ilaa uu wejigii burburay, labadii indhoodna bannaanka uga soo baxaan. Weylis intaas uunbuu rabay. Indhihii ayuu cijadii ku soo muday oo si farsamaysan afka u gashtay. La soco qaybta 24aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.